Waxaa sii kordhaya tirada Soomaalida ku dhimatay diyaaraddii Ethiopian Airline ee ay saarnaadeen rakaabka gaadhaya 149-ka rakaabka ah. Soomaalida ku dhimatay ayaa waxaa la sheegaya in tiradoodu ay gaadhayso lix qof. Inta badan dadka saarnaa diyaaradda oo watay baasabooro wadamada Yurub iyo wadamada kale ayaa waxaa la sheegay in ay sii kordhi karaan tirada Soomaalida ku dhimatay diyaaraddaasi. Labada dhacda ee saameynta ku lahaa shirkadda Ethiopian Airline, gaar ahaana Soomaalida saameynta ku yeeshay, waxaa ka mid ah wiil iyo hooyadii oo ku dhintay diyaaraddaasi, kuwaas oo ka mid ahaa dadkii diyaaradda saarnaa. Sidoo kale gabadh Soomaaliyeed oo arooskeeda toddobaadkani ka dhici lahaa magaalada Nairobi ayaa iyaduna ka mid ahaa dadkii ku dhintay shilkaasi diyaaradda Ethiopian Airline. Gabadha Soomaaliyeed oo Canada ka timi, toddobaadkana arooskeeda uu ka dhici lahaa magaalada Nairobi, wax kasta oo guri galkeeda ahaana uu diyaarsanaa, islamarkaasina casuuntay dadkii ka qaybgeli lahaa arooskeeda, ayaa ku dhimatay shilkaasi. Gabadhan ayaa lagu magacaabi jiray Aamino Ibraahim Odowa. Sidoo kalena wiilka ayaa lagu magacaabi jiray Nasrudiin Cabdiqaadir, halka hooyada wiilka dhashayna lagu magacaabi jiray Saare Siciid Xasan. Labadan dhacdo ayaa saameyn ku yeeshay Soomaalida, gaar ahaana baraha bulshadu ay ku xidhiidho, iyadoona gabadha arooska ahayd ay sii diyaarsatay dhammaan dadkii ka qaybgeli lahaa, fanaaniintii iyo dhammaanba ciddii ka qaybgeli lahayd arooskaasi, islamarkaasina toddobaadkan uu ka dhici lahaa magaalada Nairobi. Waxaana uu isu bedelay arooskeedii tacsi, iyadoona dhammaanba dadkii ka qaybgeli lahaa loogu tacsiyeeyey in gabadhaasi ay ku dhimatay shilka diyaaradeed ee Ethiopian Airline. Waxaa lagu soo warramayaa inaysan cidna ka badbaadin diyaaradda Ethiopian Airline ee Boeing 737, iyadoona la sheegay in sababta diyaaraddaasi ay u burburtay ay ka soo baxayaan warar kala duwan. Etoobiya, gaar ahaana shirkadda Ethiopian Airline, ayaa baahisay in laga shaki qabo in diyaaraddaasi cillad ku dhacday intii aysan ka duulin garoonka diyaaradaha, balse la sheegay in hawo sare ay ku kacday, taasi oo saameyn ku yeelatay diyaaraddaasi. Waxaana duuliyaha diyaaraddu isku dayay inuu dib ugu soo laabto magaalada Addis Ababa, iyadoona aan u suuro gelin. Waxaana markii ay maqnayd diyaaradaasi hawada ay ku maqnayd 5 daqiiqo oo keliya lagu wargeliyey rakaabkii saarnaa diyaaradda in ay diyaaradda ciladowday.